Barakacayaasha ku nool magaalada Garowe ayaa sheegay inay halis ugu jiraan caabuqa corona, sida uu warbixintan uu inoogu soo diray wariyahayaga Aadan Sheekeeye ee inooga soo warrama magaalada Garowe.
Iyadoo dunidu la daalaadhacayso ka hortagga iyo la tacaalidda caabuqa faafa ee corona, ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa aysan weli ku baraarugsaneyn halista iyo saameynta xanuunkan dilaaga ah ee COVID-19. TV-ga Caabudwaaq oo u kurgalay xaaladda dadka barakacayaasha ku sugan kaamamka Garowe, oo qaarkood ay yihiin kuwii ku xoolo waayay abaartii sime ee dhacday 2017-kii, ayaa muddadii ay halkaa deganaayeen duruufaha nololeed iyo midda dhaqaale waxaa iminka u dheer xog la'aan la xiriirta faafidda caabuqan coronavirus.
Wacyigelinta in la wacyigeliyo waan jecelnahay, inay hay'adna soo dhex marta waan jecelnahay, dowladda inay noo soo dirtana waan jecelnahay. Macnaha waxaan fahansanay in naloo fahansiiyo waa jecelnahay.
Intooda badani waxay qireen inaysan jirin xog bixin joogta ah oo ay ka helaan bahda caafimaadka Puntland kana siiyaan faafidda xanuunkan dunida gilgilay.
Oo jaahilnimo ay u haysaa jirtaa, inuu naloo fahansiiyana waan jecelnahay oo dowladda nagala soo qayb qaadato. Midaada kale, qofka gurigiisa nadaafadiisa xifdin karaa. Annagoo bahda caafimaadka ma aan arkin dowladdana wax ka socda oo maxay ahayd wacyigelin wada, welina ma soo gaarin, mana arkin.
Xukuumadda Puntland ayaa dhowaan magacowday guddi la socon doona xaaladda xanuunkan, waxaana la qaaday tallaabooyin dheeraad ah si looga gaashaanto fayruskan faafa ee dunida qalqalka geliyey. Aadan Cabdulaahi Sheekeeye, CWT.